Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daba si aad update-ka ula socotiyo waxa soo kordha, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiyo like-ta noogu dadaasho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay.
Hooyo, gacanta ma kugu soo duubay? Hooyo, alla hooyo, wallaahi.
Alla Ilaahayo, qalbi adkaa. Alla Ilaahayo, fiideogan marka la isoo sheer.
Badnaa geerida timiyey, xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto markii tashigiyo taladu ku adkayd markii.
Asxaabi, marow sodooda inay iga fogaato waa idin baryaasa. Ilaahay dartiisa igu soo duceeya. Sodooda inay iga dhimato marabo. Gacalisadeena meeshaana ku unuusa, waa idin baryaa, igu soo duceeysa Ilaahay dartiisa. Afarta qofood ducadooda waa la aqbalaa.
Wallahi miirkeyga ma fadhiyaa ku dhahay. Meedkaan soo aasaa, meed sodohdiyaa soo aasi rabnaa. Amiiro, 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 gaari kalaa saarnay. Gaariga waxaa saarnay hooyadaa saarnay oo kii maxaa lahaye ambalaasa saarnay, because maxaa yeelay usoo duceeya, waa idin baryaa. 3500 ugu daawanaysiin, soo duceeya.
Cunug 3 jira hooyadeeda oo yar, ma fahmaysaa? Maanta haddoo ani naag weyna ahay oo 18 sano usii socoto, ma fahmaysaa? Naag weyna ahay 18 sano oo aqli leh, ma fahanti? Laakiin kuwa iga yaryar hooyadeeda 3 jira u yar, alxamdulilah. Oo maanta oo aabbana maanta waa dareemi kartaa aabbo hooyo waxay maysa aabbo ma samayn karo. Horta runta haddaa laga hadla, ma fahanti? Aabbo wuxuu sameeyo, aabbo horta qalbiga waa ku dhisanaynaa, laakiin shaqsiyan hooyo maanta caanaheeda siina, waxeeda siina. Hooyo se igaaga fikirta, aabba igama fikiro. Aabbo shaqo aadaa wuu ka imaanaa, wuu qabaysanaya dantiisa iyo lacagta inuu dhiibo. Runta haddaa laga hadlay, ma fahmaysaa? Laakiin hooyo ilmaheeda ka fikriyo. Hooyo maanta haddaa ka maqanaya inay soo wacdo, hooyo caafimaad ma qabtaa? Hooyo is ilaali, cadow waa leedahay, ma fahmaysaa? Hooyadeeda shalay waxaa u naxay inay madaxay iga taabatay. Waxay dhahday, hooyo Ilaahay shar kuma tuso, Ilaahay waa ii yartahee dhahday. Horta alxamdulilah, cayilka iyo horta sadar muuqdo su-aalka dhanaa la fahamta. Hooyo waa ii yartahee, Ilaahay cadow kuma tusay dhahday. Insha Allah intay nolol jirto ee madaxa sisna igaaga salaxday, iga dhunkatay, ma fahmaysaa? Maanta haddaa la seexa lahaynin mise aa la jiifa lahaynin, aa ka danaysan lahay mise wareeg aa aadi lahaa, hooyadeeda ducadaas ee madaxa iga dhunkatay ee isalaan tegi. Hooyo intaan noolahee dhahday, wax dhib Ilaahay kuma tusa, haddaa dhintane ilmaheyga i ilaali. Wallaahi inaana been ku sheegeen. Waxaa la ooynaya, aa la dhirgidaya, aa la rafaadaya, waxay eeda waa saas. Marka Ilaah tala saarta, laakiin naag inayna fiicnayn ogaada. Naag faa'iido ee leedahay Ilaahay uma malahan. Hooyadeeda sariir seexisay, ani maxay igu sameynay? Marka hooyadeeda naagaa sariir seexisay, Ilaahay ka sokow haddaa ani aan been sheegaynin, ma fahmaysaa? Ani hooyada.
Hooyo, gacanta ma kugu soo duubay? Hooyo, alla hooyo, wallaahi bilaahi. Hooyo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaynaana jannada Ilaahay ku geliyo. Hooyo macaan, wallaahi la'aantaada, wallaahi waxaa isku celcelooya la'aanta hooyadii, la'aanteeda ma noolaan karin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta iisoo duceysay iyo inta aa iisoo duceynay iyo inta dhibka ila martay. Horta dad badan waxaa arkayay oo hooyadeed macaan soo qaadanayaan. Horta waxaan ii dhihi lahay hooyadeed aniga iga geeriyootay, dad badan oo ee ka geeriyootay, ma fahmaysaa? Hadalka xataa wuu dhibooyaa. Wallahi inaan been ii sheegeen.
Hooyadeeda macaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaaha naga jeclaaday. Dad badan oo soo qaadanayaan, ani hooyaday inaa u duceysiinaa rabaa maahine, igama ahan xaasidnimo inaa TikTok usoo dhigo, igama ahan wax walba inaa usoo dhigo. Ilaaha iga jeclaaday, alxamdulilah. Wax walbana Ilaaha la tusaale qaataa, ma fahmaysaa? Waana ku faraxsanaa. Hooyo macaan, jannada kugu duceynaa. Hooyo, wallaahi bilaa watalaa awaalkaaga waxaa ku guda ani ma sameynayo. Hooyo macaan, balan Ilaahay waxaa kaaga qaada wax walba oo dhibkaaga ah ina ani aa kaa deeyo, ma fahmaysaan? Intii igu soo duceysay oo garabkeyga qabatay oo saddexda maalin iyo saddexda habeen aa isbitaalka ku jiro dadka i caawiyaan, waa mahadsantihiin. Inta qalbiyan igu soo duceysay, dad badan oo isoo qaqaadanayaan arkay. Hooyadeeda iska nabadgeliya, faraha iskaga qaada. Ilaaha u naxariisto, usoo duceeyay jannada inay gasho. Oo macaan, waxaa kuu rajeynaa inaana jannada Ilaahay ku geliyo. Hooyo macaan, wallahi la'aantaas, wallahi waxaa isku celcelooyaa la'aanta hooyadii, la'aanteeda ma noolaan karin. Qof oo igaaga dhowna ani ma helayo, ma fahmaysaa? Wallahi waxaa u celcelay soo nool. Hooyo, gacantan baa kugu soo duubay. Hooyo, hooyo, alla hooyo, wallahi bilaahi. Hooyo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaa kuu samayn kara ma aha. Wax walba oo dhibkaaga ah oo qalad ah kaa galay iskii cafi, hooyo.
Alla Ilaahay oo qalbi adkaa, alla Ilaahayo, fiideogan marka la isoo sheergareeyay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inaa hadal ah daayay farahayga xatee hadal kale waa qori waayeen oo aanan ahayn. Alla Ilaahayo, alla maxaa qaldan? Alla abaaye, adduunyadii macaankii ka dhammaaday baa joognaa. Hooyo geeriyootay oo views lagu raadinay. Markii hore baa walaale ciil iga kaa qabtay markaad fiidiyooyada kasoo duubayso hooyo sakraad oo geedka afka ugu jiro. Sidee walaalay, kaamirada ma aha miyaa tii farxadda, maxaan ku dhaha, lagu soo xasuusanayay? Sidee maalintii ugu horeysay oo hooyada ay geeriyood xataa aliisti adigoo oynaya iska soo duubtaa? Waa normal. Adigoo markaa, maxaan ku dhahay, dhahaayo hooyadee way dhimato, usoo duceeyay, ila dhimashadu waana wada sugaysaa. Laakiin sidee hooyadaayo, waxaa ku dhahaaya, marada sidaan, maxaan ku dhahay, ugu jiijiidaysa, sidee usoo duubta? Wallaahi oo bilaa oo tala, fiideoga waa dhammaysan waay. Abaay, maxaa kaa qaldan? Abaay, sidan maku caafimaad qabtaa? Noolo kaa qalbi adag noloshayda ma arag. Wax kuma dhihi karo. Geerida hooyadaabaa maanta taagan. Ilaahay hooy macaan u naxariis. Anaga dhan bay hooyadeen tahay, anaga dhan bay naga dhimatay. Ilaahay qabrigeed, maxaan ku dhahaa, u waasixiya. Anaga dhanna Ilaahay iimaan, maxaan ku dhahaa, naga siiyo. Laakiin abaay macaanee, alla Ilaahayo qalbi adaga, walaalkay dhintay baana wallaahi kaamirad ka duuban karin. Aniga waa laga yaabaa anoo ooyaya inaan kaamirad iska duubo, ifanba hadday dhacdo waa laga yaabaa adoo ooyaya kaamirad iska duub, adigoo maanta murugo kaamirad halagaa duuba, taa waa iska caadi. Laakiin waa hadday dhacdo hatee taas maalintii kow maba niyeysanaysidba kaamiro. Sidee meedka hooyada xatee guriga lama geynin, isbitaalkii meedkii hooyada? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa rabbi, yaa rabbi, ilxumada ha i tusin. Xataa gurigeeda lama geyn, xataa qabriga lama geyn, xataa lama dhaqin. Sidee abaaye macaaney, shoog uma dhimanaysid miyaa walaalay? Dad baa dhahay maanta iimaankeeday qabta. Walaal, iimaan walbo aad qabtid, noolo kaa qalbi adag noloshayda xatay ma arag, uma malaynaya xataa inaan arki doono. Walaahi wax kaloo dhah ma garan kariye. Idaa walaalay macaaney.
Naag saaxiib ha la noqon. Hooyaday waxay la xanuunsantahay Ilaahay ka sokow waa naag darteeda, ma fahmaysaan? Been wallaahi inaan nii sheegeen. Naagaa khayaantay, naagaa wax siisay. Horta waxaa la naagaha, aniga wallaahi waxaa iskaaga ilaaliya naagaha waa saas, ma fahantay? Waxa ay gabar rag lasoo kortay, lasoo dhaqantay, naagaha qaar iska ilaaliya. Wallaahi haddaa taladeeda maqlaysin, hooyada waxay isbitaal ugu jirto waa naag darteeda. Ilaahay ka soko, Ilaaha xanuunka haayo, Ilaaha u keenay, ma fahmaysaan? Laakiin hooyada Ilaahay ka soko naagaa u keentay. Nafsiga hooyadeeda ka gashay, wallaahi inaana xataa ani aana ku cafinaynin, insha Allah, ma fahmaysaa? Hooyada waxay la jirta ee isbitaalka ugu jirta waa adig dartaada. Marka dhib malaan, Ilaaha tala saaran, dhimashadan Ilaaha haayo, Ilaahana caafimaadka haayo, ma fahmaysaa?
Taasaa been ahayn.
Ilaahay ani aa tala saarana maahayna. Qof bini aadan haddaa wax walba aa soo dirtid, ma laga yaaba nafta afkaaga inay ku dhimato mise hooyaday afkaaga inay ku yeesho. Ilaaha iga jeclaan karo maanta oo iga dili karo, ma fahanti? Ilaahana iga nici karo. Marka asxaabta waxaan ii dhihi lahay naagaha qaar inaa iska ilaalisiin.
Meel waliba hadda naag waxaa la dhahay waa sixirleey. Wallahi inaana been kuu sheegan. Dadka qaar oo ani duma siday raggii u dhaqmayaa jeclahay. Marka horta dad qaarna waxaa arkay oo niman igu nacayaan. Ani shaqsiyan maxaa nimanka aa u jeclahay waxay tahay waa daacad. Maanta haddaa isla socotiin oo maanta xataa xiriir niga dhexeey, lagama yaabo inuu meel kuusoo fadhiisto.
Saa wallaahi 3 beri mu 3 habeen afkeed badar ma saarna kula saaka ku qasbaa kula badar, wallaahi bilaa talaa dhahay ilaa
Waxaan cunaa hooyadeeda maanta ooynayso oo naqaska ku dhagan oo hadalka dhibaayo oo meel jiifto, oo xataa waxaa la dhahay nolol meesha hadda la gelinayo, inaa been kuu sheegayn, waxaa la dhahay nolol iyo geeri waaye. Ma fahmaysaan? Marka Ilaaha tala saaranay, Ilaahay anaga weyn maahana, qof bini aadan nagama weyn. Ani maanta waxaa usoo celi kara malahan hooyadeeda. Maanta wax ani aa u samayn karo Ilaahay uma malahan. Hadda ani wax aa u samayn lahay garabkeeda waa ahaana hal.